Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanka iyo suugaanta iyo qoyskii iyo eheladii ay ka geeriyootay marxuum Khadiija Cabdulaahi Camey Dalees, oo runtii ahayd fanaan weyn oo qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed, sumcad iyo sharaf iyo karaamana ku dhex leh. Geeridu waa xaq, waxaana Ilaah uga baryayaa inuu jannadii Firdowsi ka waraabiyo. Khadiija Cabdulaahi Camey Dalees waxay ahayd fanaanadii ugu horreysay 1952-dii Raadiyo Muqdisho heese ka qaada. Xilligaas ma jirin aaladaha lagu duubo heesaha, si toos ah ama live ayay u imaan jirtay idaacadda ugana taban jirtay heesihii. Kadibna waxay lafdhabar u ahayd hobolladii Waaberi oo fankii suugaantana ay kaalin weyn ka soo qaadatay horumarkiisa iyo wacyigelinta bulshadaba. Fanaanad qiimo iyo qaayo ku leh bulshada Soomaaliyeed ayay ahayd. Waxaanan u rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu samir iyo iimaan naga wada siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.